Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum akhyaarta. Maqal ma jiraa? Waa kaa, maqal ma jiraa? Bal isii soo sheega hadduu maqal jiro. Insha Allah waan iska bilaabaynaa. Hadduu maqal jiro iisoo sheega, Allahna na xafido. Maqal ma jiraa? Hadduu Alla yidhaha iisoo sheeg bal, hadduu Alla yidhaahdo. Raxmaanka raxiimka tawaabkaanu baryanaaye. Asalaamu calaykum, maqal ma jiraa? Bal akhyaarta ku jirta iisoo sheega hadduu maqal jiro. Hadduu maqal jiro iisoo sheega. Aad baad mahadsantihiin. Hadduu maqal jiro iisoo sheega saan u bilaabo. Kolley waxaa nacay cajaladdu inay dheeraato, inay cajaladdu sii dheeraata nacayaa. Bal iisoo sheega hadduu maqal jiro. Si on m'entend, iisoo sheega. Aad baad u mahadsantihiin, Allahna na xafido. Bal iisoo sheega hadduu maqal jiro, insha Allah. Si on m'entend, iisoo sheega. Hawshaan kala tuuraynaa. Bal iisoo sheega hadduu maqal jiro. De walla dad badan oo qaaliyaa soo galay, aad baad u mahadsantihiin. Maqal hadduu jiro bal iisoo sheega de, Allah ni gargaare. Ninkaan naga sugaa kolleyba dee waan aaminsano. Waxaa weji laabtoo kalaan soo qaado, kiiba kii kalaan hageer eegay oo bal kaabaan leey, bal hadduu socdo. I hope uu socdaay. Ha, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baad umahadsan tahay. Kolka waxaad leedahay codku ma nickel ba, ma 5 sur 5 ba, ma la maqlayaa? Ma jeclin ummadda hadhow toor yidhaahdiin maxaa u lahaa ontantan. Aad baad u mahadsan tahay. Rag badan oo qaaliyaa soo gala, gabdheennamaba, aad baad u mahadsantihi. Kolley magacdii badan waa dad badana ma sheeg sheegi karaye. Marka horta marka ugu horeysa aniga nii soo qoray thème-ka waxaan ka hadlayo waa thème yaro très sensible. In Allana waan ka bii doonaa inuu ku xafido. In waxaa weeji horta kow ummadda reer Jabuutiya, 5 sur 5, aad baad umahadsantay walaal. Waxaa leeyahay haddaba ummadda reer Jabuuti inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta Yuusuf rataankiyo salaanta kabacdi, sidii caadaheed waxaan eebbehenaa raxmaanka raxiimka tawaabka baraya horta anigu inuu hadalladii hagaajiyo, wixii gafan iga ilaaliyo. In Allana waxaan ka baryayaa dee waa ka inuu, maxaan ku idhaahdaa, inuu maxaan ku idhahdaa, wixii khalad iga ilaaliyo. Waxaan kaloon baryaynaa waxa weeji, maxaan ku idhahdaa, in raxmaanka raxiimka li kama maarmayne dadkii naga dhintay in uu, maxaan ku idhaahdaa, Allaha weynkii raxmaanka raxiimka tawaabka uu jannada siiyo, jannada janno farduuso soo u fasaxo. In dadka kale maanta in iyakuna iska dhibaatoonay xanuunsanna waxaa la Allaha gargaaro, caafimaad ha siiyo. Inta maanta dalkii joogtay gacanta baadil ku xidhanna waxaan leenahay Allah yo gacanta baadil ka soo daa. Kolley waa intaal beelnay, waxba waan qaban kari weynay, waan ku fashilannay. Maanta raggeena qaaliga xabsi kuma jirna, xabsiga kuma jireen. Ta kalena waxaan ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay kolley adduunku kala guur baan joognaa, waxyaalo badan baa saansaanya leh. Waxaa leedahay ummadda reer Jabuutina waxaa le Allah wahba ka dulqaad. Qoomiyadahan dhabarka isku jeedina waxaa leeyahay dhabarka isku soo jeediya, doon qurataad saarantihiin, in dalkaa la badbaadiyo. Markaan taa ka soo gudbo, maanta kolley waxaa dabka ii saaran waxaa weeji waa shoodhahayga yar. Waxaa la yidhahdaa waa Xamde Aadan, Xamde Aadan Cusmaan baa la yidhaahdaa. Waa Xamde Aadan Cusmaan baa la yidhaahdaa. Ninkaa de horta kow saaxiibkaya shoodhahayga nin aan tun lahay weeji.
Horta waxaa le kulleyba maanta hadda saacaddan aan ila hadlay caawa wuxuu ku qayleeyey in Kaarsiis, RBB Kaarsiis buu fadhiyey. Waxaa la asxaabta halkaa fadhida igu salaam baa leh Kaarsiis, RBB di Kaarsiis buu dhex fadhiyaa. Haddaan ila hadlayo inuu ka kacay moojaan, laakiin yaa 30 minutes uu fadhiyey. Marka maanta sujet-gaan ka hadlaya maxaa keenay inaan uga hadlo waa nii macnayn doonaa, maxaan u jeedaana waa nii macnayn doonaa. Marka waxaad garatay walaalahay, been ima sheegaye, in muddo fara badan oo aad iyo aad badan baan ku jiraa mucaarad ku jira, in intaana halganka waan ku jiraa, Allana igu xafiday, Arraxmaankana waan baraya intii igu xafiday. Aan always kaabkii han haysto. Ummad badan oo mucaaradan waa nagu soo horreeyey. Maantana dad badan oo dhalin badan oo kartilaa jirto, raggiinamo idhaamaa jiro, iga halkarsan, iga ficil badan, iga hawl badan baa jiray. Kuwaana waxaa la horo socda. Shakhsigii u horreeyay reer Jabuutiya soo gala ee mucaaradee dowladda dhaliila isagoo la arkaya visage découvert Jabuuti, Jabuuti à vous de juger sameeyey ee hadlaya baan ahaa. Maantana waxaa jira de boqolaal baa jirta aniga karti dhaanta iyo hadal dhaanta, iga fariidsan oon lee horu socda, horu socda. Nina monopole-ka ma haysto, laakiin aniga wax iga horreey ma jira, isma faaninayo. Marka taa aan ka soo gudbo, ummadda reer Jabuutiya waxaa leeyahay, ummadda reer Jabuutiya saddex bay u kala kacaan. Ummad waa ummad mucaarada oo sacrifice-ka oggolaaday. Kuwa mucaaradkana mucaaradnimo lagu ictiraafo waa xaq weji. Kuwo kaloo walaalihiina qoomiyadda doonaya ka soo jeedaan, rag iyo namada ha ahaadaane, oo iyaguna waxaa jira taliskaa aaminay, taliskaan arkayna inuu dalkii gunta ka riday uu baabiyey, iyaguna aaminsan oo saan u arkay u arkayn, iyaguna xaq ba u leeyihiin, waana ku respect garayn. Koox kalea jirto iyaku run ahaantii taliskana kasoo qancay, taliskana kasoo qarbo, gidaarka soo taabtay oo arkay talisku subax wado aanan wanaagsanayn. In halkan kale mucaaradkana, halka kale mucaaradkana ah, waad mahadsantay faham, halka kale mucaaradkana saluugsan baa jira, halka kale mucaaradkana saluugsan baa jira, kuwaana xaq ba u leeyihin. Kolkaa waa saddexdaa position. Haddaba kan aan maanta ka hadlayo shaksigan iyo kuwo kale ma jiraan? Ha, way jiraan, kuwo kalena way jiraan. Waa shaksiyo badan oo iyagu mucaarad iska dhigaya oonan mucaarad ahayn, oo laakiin haddii kalena halkaa ku jira baraha bulshada ku jira, oo laakiin live san usoo gelin, san usoo live usoo gelin, oo iyagu intaa in isku daya in ay hoos ahaan ula hadlaan, ay telephone message u diraan, ay kula sheekaystaan, maxaan ku idhaahdaa, in Messenger ama WhatsApp ama waxay doona kula sheekaystaan. Intaana hawshoodu tahay inay qofka ay gartaan. Weliba dadka inta badan daalimaha sida dadka annaga oo kaliya, dadkaa meesha joogay layska arkayo mowqifkooga ee soo cadaystay imika waa ni hor fadhiyaa in dowladdu inta badan iskuma daaliso, wax weyn kama soo qaado. In waa dadkay ka baqayaan, waa dadka badan ee influence kale ee laakiin anonyme ku jira, anonyme ku jira. Hablihi namo badan baa jira oo baryahan dambe sare kacay oo sacrifice dalkooga u samaynaya oo meelaha groupyo ku sheekaystaa jirta, kuwaasoo inanka la hadlaa. Kolkaa in ummadda laga qabto waa xaq weji. Taasna maxaa ule wax kale maaha. Waxa weye hal scenario baa nii qaadan saad u aragtiin image-ka waxaan u jeedo maanta. Maxaa keenay yaa soo dhagaashid ninkan ma taqaantaa? Ninkan in badan baan wada hadalnaa, in badan badan badan. Notre première conversation uu ila soo xidhiidhay waxay le 9 septembre 2016 bay ahayd. Hadda 10 sano wax ku dhoweyd. In badan baan wada hadalnay, in badan baan wax isweydaarsanay. Ninaan aada u aaminsanaa buu ahaa, inkastuu dhexdii markay dhex ahayd muddo imika muddo laga sokeeyo inaan reer Jabuuti la soo haduu yidhi yaasoo ninkan aad moodaysid waxaad moodaysid maaha, isku xaafad baan nahay, bahaashkaan galnaa, Belbela way taqaantaa wuxuu yahay. Marka ninkaa wallahi maalintaa iga raallabaan la ishoodhaha yar adeerkoy waxaa weji waxaan in adeer meeyi ka daabaa. Ninkan waa nin halgamaa, waa nin libaaxsanka soo taabtay, waa nin fariida, waa nin geesiya, howlo badan buu wadaan ognahay, anigu ogyahay, isna ogyahay, rag kaloo asxaabtiina og yihiin oo wax qabanqaabinayo. Maybe Ilyaasu waad fahmi doontaa. Hadda waan fahmay, mar dambe waxyaalo badan baan fahmay, waxyaalo badan baa ii iftiimay. Ma eryanay shaksadiisa maaha, waxa le ummadda in laga qabto maxaa saanile, wax kale maaha. Maanta haddii shaksiga ay daawanaya hal scenario gaaban haddaan kuu soo qaato, haddaad entraîneur ama sélectionneur d'une équipe tahay, équipe-taad soo sélectionnaysay, 11-kii joueur soo dooratay, équipe kale wala ciyaarayaan, kolka joueurkanaan ka hadlayo sida Xamdoo kale ah uu yahay joueur aada u xariifa laakiin u buuq badan oo rabshad badan, qui fait trop de bruit, Tiimka waan ka badinaynaa, waan baabi'inaynaa, waan naqaanaa faiblesse-kooga, san baan naqaanaa, 10-0 baan ka dhigaynaa. Intaa qaylaya wax wadwada, hadduu information très cruciale ku soo garan yidhahdo: "Monsieur l'entraîneur ou monsieur le sélectionneur, waxaan kuu sheegaynaa feeye adag baan haynaa, waxyaale concret baan haynaaye, miskiinkanaad joueurka hebel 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 aad leedahay ee sidaa u qayla badan habeen hore ala la casheynayay, équipenaas, équipekan adverse-ku lacag bay siiyeen, lacag bay siiyeen in équipekiina laga badiyo, uu qowda maqashiin sameeyo." Hadda markaa automatiquement laba option baad leedahay en tant que entraîneur, laba option baad leedahay. Option number one waxaad leedahay: may, iska daayo, ha iska ciyaaroon, wixii noo soo baxaan arkaynaa, 10 kaloo joueur baa jirtay, waa okay. Iyo maya, maxaad samayn? Inaad qoladii fédérationka ama qoladii ceeritaanka maamushay inaad tiraada: "I yara kaadiya, waxbaan yara kala hagaajin, 11 joueurkan soo doortaan wax ka bedel," ood joueurintii kale 10kii kale la sheekaysatid, ood u sheegtid ninkan inuu danger u yahay ciyaarta, inuu danger u yahay teamka, équipe-ka danger u yahay, ka saartay ayaad ku qaada qaraan bay qasab ay ku qasbaysaa. Kolka labada option ninba maskaxdiisa seetuu ku qaadan, ama uu iska dayn, ama wuxuu odhanayaa: "May, waa inaan qaraarka qaato oon ka reebo ninkan, oon touche-ka soo fadhiisiiyo, hadhowna équipe-ka ka saaro, qof kalena ku bedilo, sidaana calool fuyooni ku sameeyo." Marka waa tabta ani maantay qabatay, wax kale maa. Ninkaan waxaan personnelka doondoonay maa, waxyaalo badan baan ogahay, waxyaalo badan baa isoo gaadhay, waxyaalo badan baa iftiima. Dad caynkan oo kale ma jiraan? Haa, way jiraan. Waxaa kale hadda dhalinta yaree maanta soo kacday, dhalinta yaree maanta indhaha furtay, dhalinta badan ee aqliga badan ee gabdhaheenna ma leenahay ee aada u da'yar een barhkood aabba u noqon karayo. Waxaa lee qof ba ha aaminina, ka digtoonaada. Hadduu jidhkiina dareen nii keeno inuu qofkan waxyaalo kale ku jiro, ilaa anigana ha noqotee, iska bloqueeya qofka kow, iskaba bloqueeya. Vous n'avez pas besoin ina communication la gashin. Anigana ha noqotaan kule, iska kay bloqueeya. Haddii aad xitaa aad shikidiin, anigana waxaa le warba live soo galo, ii sheega inaan waxan iyo waxan yahay oon dowlad la shaqeeya, maxay la sameeyo, waa nii sameynaya, faveur baa nii sameynaya keena. Marka isagaan haddaba ku horeyna, isagaan ka hadlayna. Xamdi waan la hadlay haddeer, waxaan rabay inuu soo galo, uu isdaafaco. Kulley qalbigaa male ee waxaa leeyahay Xamdow, markaan videogan dhameeyo een feeyo badan keeno, adiguna nin noqo, soo galo, anigana i baabi'i ama i contredise. Waxaanaan leeyahay ayad Qur'aan maa. Dadna ummadda waxaan u jeclahay waxa weye waa shaqsi biniaadamka sceptique ee su'aala isweydiiya. Maanta elemaayo badan baa nii keeni doonaa. Elemaayadaan nii keeno ma anu Jabuuti ma jooga, halkan baan joogaa. Elemaayada dadka u dhow Xamde, wallahi been ima sheeg, kitaab jaamaca nigu dhaaran, dadka u dhow ee la wala cunayay oo maanta ka qoomamaynaya say mucaaradka u galeen ayaa ila soo hadlay, ay barhkood yihiin reerka jufada hoose ka soo jeedo. Marka qasab bay tahay inaan ummadda ka qabanno oo idhaahdo: "War bal u joogso, halkan joogso." Hadduu leeyahay waxan waa been oo waxan waa layga aba soo iga yidhi. Markaan la hadlayba, uu ila soo hadlay, markaan warqadda soo dhigay uu ila soo hadlay. Oradowse wuxuu jiraan buu yidhi, gacal baan noqono, gabadhaadina abtitaan, waxyaala badan waxaan baa nii warmi doonaa iyo pas problème. Waxaa balukaadii, waxaa idhi: "Xamde, maxaad ka baqaysaa? Maxaad leedahay dadku inay sheegeen aad ka baqaysaa? Maxaa shirkiga ku geliyey? Haddaad daacad iska tooda, halgamaagii iska tahay?" Wuxuu markii dambe ii sheegay, war waan ka baxay mucaaradkii, waan ka baxay mucaaradkii, waan ka baxay, reasonku uga bax ii sheegay. Markaa tiiba aan idin leeyahay, wax kale ma walaalahayo, waxaan rabaa inaan wada sheekaysano. Wax alla waxaan sheegayo ha qaadanina, ha abaaladiina, ha iska qaadino sida ayada Qur'aan ha qaadine. Waxaan rabaa inaad vérifieysin oo eegtiin. Ninkaan wax dhibaata inoo geshin ma rabo, inaad aflagaadisiin ma rabo. Horta bal waxaanaan soo sheegay xabad xabad u eega, baske wax kastoon soo sheegayoon halkaas soo tirinayo, wax kastoon halkaas soo sheegayo ah uu soo galay. Thank you Xamdi, waad mahadsantahay. Thank you bra, welcome. Soo gal, soo gal, dhegeyso. Wax kastoo halkaas soo sheegayoon ka hadlayo keligii muu sameyna, dad baa la sameeyey, dad baa kula jiray. C'est pour ça lay vérifiyeeya oo eega, décortiqueeya, dhinac kasta ka taabta. Haddii ay nii soo baxdo inuu waxaanaan sheegaya runtahayna, dee qaraarka ininkaa qaadan, waxaad qaadanaysiin ninka nii taala, waxaad qaadanaysiin ininka nii taala. Waxaa sameeya nimali, waxa iyo waxaa sameeya nimali. Laakiin kow haddabaan ka bilowno. Ninkan 2013-kii markuu halgamaagii weynaa ee MRD-ga uu Daahir Axmed Faarax dalka soo galay, wuu aaminay isaga, isagoo aada u aaminay, isagoo anegsadoo dhuu dhiibay, mas-uuliyad adag buu dhiibay, gacantiisa midig buu ahaa. Beennima sheegay, Way garanayaan dadka kalena. Cajaladuu ka duubayey ayuu u geynayay Ilyaas Muuse Dawaale u keenayay. Ninka Ilyaas Muuse Dawaale uu marka dambana aaminay uu khaayimi doonana waa nin warmi doonaa. Ilyaas Muuse Dawaale uu keenayay halkii macaarad buu iska dhigayay. Sawirro xitaa soo diro, ii soo diro, igu jira halkan. Sawirro badan uu ka saaray, audio badan uu ka saaray. Marka waan ka hadli yidhi ayuu ka saaro. Iminka ma jeclin qof bilaadana preview waxaan ku sheegsan halka soo geliyey. Waxyaalo badan baa jira halkan ku qoran makara, waxyaalo badan buu ka delete gareeyey. Umama baahniba kolley, uma baahno halkan intaan soo fadhiiso ma geliyeen. Waa ka codkaaba ii soo dir, saasuu ii faaninaya, caynka caynkaa buu leeyay. Ina pas besoin, uma baahnaba, uma baahno, j'ai pas besoin. Marka wixii macluumaad ah ayaa nii soo dhigi, waxaan ka aaminsanaa nii soo diray. Waxaan rabaa inaad haddaba vérification oo egtiin baan. Waa kow, Daahir Axmed Faarax oo aaminay ayuu khaayimay. Macaaradku ku dhex jiruu ka shaqaynayo, cajilada ka duubayay, waa la ogaaday, waa la ikaartiyey. Haddaba ninkan laba jeer baa la xidhay, laba jeer ayaa la xidhay. Ninkan wuxuu ka shaqeeyo runta waa nii sheegi doonaa. Anigana waxyaalo badan uga yidhi oon markii hore intii hore aan u fiirsan baa jirto, laakiin markaan un plus deux, un plus un plus un plus un isku dardaray, markii dambe wake up mémoire-ka iisoo turu yidhi, hey, war haddana way caddaatay wuxuu yahayba. Waa nii sheegi doonaa. Horta kow, taariikhan nii sheego. Kow, waxaa idhi ninka laba goor baa la xidhay. Labada gooroo la xidhay, mar waxaa xidhay ministre Muumin baa xidhay, ninka diintii waqfigaa xidhay. Marna Ilyaas Muuse Dawaale xidhay, marna inan baa xidhi lahay uu iska daayey. Wuxuu u daayena waa nii sheegi doonaa, isaga afkiisaa yidhi wuxuu daayey, uu xidhi waay. Kow, Muumin baa xidhay. Muumin hadduu xidhay, Muumin waa ninka wasiirka maxaa xidhay diinta iyo waqfiga, soo maha? Kolkaa dadka sirdoonka Jabuuti ninkaa diinta iyo waqfiga haysta waxay rabeen inay ka qaadaan, fara ka hayaan. De kolleyba arkayaan Muumin ninkaa diinta haysta, de Qur-aanka yaqaana weli aad uma malay inuu dee baararka dusha tagi ama soo tuman ama wax ama khamriyo soo cabi balaayo may faiblesse dumarkaa jiray. Markii ugu horreysaba SDS waxay gacanta ku dhigeen inuu ninkaa wasiirka gabadh uu la sheekaysan jiro, la tuman jiray, inkastay xaaraan tahay, isagoo wasiirkii diinta gabadhiibaa ku uuraysatay. Hadda wuxuu Xande ninkii dossier-ga loo soo dhiibay buu ahaa, ninkii dossier-ga ee dowladda sirdoonka Jabuuti la shaqaynayay. Waana nii hayaa waxaan preuve nii haye, waa ninkii loo soo dhiibay buu ahaa si ninkaa wasiirka fara looga haayo. Waa ninka soo qoray buu ahaa. Baashadkiisa baadha, dhibta ka qabsa, waa nii warmi doonaa. Wuxuu soo qoray ministerkii diinta gabadh buu uureeyey, gabadhu waa hebel hebla, waa intaasoo bilood bay uur haytaa, gabadha ilmihii way dhili doontaa, ninka wasiirkan islaantiisa way ka dudi doontaa, buuq baa qabsan doonaa, wuu ogaan doonaa qofka waxaan soo dhigay, xaafadaa loogu daadanayaa. Sawiradaa waxaan leeyahay Xandow aad ii soo dirtay, waxaad iga dhaadhicisanaysa deerta kuu timid ee mucaaradaan ku yeelinayso, laakiin waxaa lagu qabtay waxa weye wasiirkaabaad afligaadada waxaad wixii lagu soo dhiibay aada marisay. Marka waa ka guri lagaa qaadan lagu garaacayo, waa ka xabsiga lagu dhigayo. Xabsigaa lagu dhigay waxaad ku jirta 27 cisho. Hadda ma odhan 28, ma odhan 29-na, ma odhan 20-na, ma odhan 27 exact baad ku jirtay. Xaajadii hooyada Allaha caafiyo, kolley way xanuunsanaysaa, saad aduu sheegtay way xanuunsanaysaa, da'na way joogtaa. Waxaa la Allah caafimaad siiyo, Allah cimdhari caafimaad siiyo, ciddi horuu socon leeya. Islaantii baa fadhiisan weyday, fuurlabayba u tagtay. Afar odayoo fuurlabaa oo magacooga garanayo ayaa lugaha qabsatay Muumin oo tiri ninka soo daa, hooyadii baa dhibaataysan. Oday geesina uu dhalay oo beennima sheegay, oday geesiyo halyeeyo fariidoo dhabara dhabara ayaa dhalay odaygan, beennima sheegay, odaygaa geesi weyn waxaanu dhalayse, laakiin waa dambaa dambas dhala la dhahdaye, c'est très malheureux, ninaan wanaagsanayn weji. Weli waxyaalo badan baan ogay. Haddaba maxaa xidhay? Muumin baa xidhay. Muuminna fursad ayaa soo riixay, SDS soo riixday. Waxay qof kasti oo wasiir iyo qof kasta oo autorité-ba taraskan macangaga ee dalkii iyo dhibta u geystay wuxuu rabaa inuu fara ka hayo. Kii tumashale tumashada laga qabtaa, kii lacag xadis jecel xadistaa laga qabtaa, kii alaabo kaloo drogue bale ku jiro. Waxaas nin kasti waa in fara laga hayo. Waa waxa maanta Muumin oo wasiirka diinta intuu soo joogsado ma odhan karayo fuwaashaqa iyo waxa Jabuuti ka socda ma fiicna, joojiya. Weli maqasheen ma odhan karayo. Il ne peut pas parler, kama odhan karo, waxba kama hadli karayo, waxba kama hadli karo. Wax alla wuxuu ka hadli karay oo diinta ka hadli karay ma jirto. Kaa farahii baa lagu helay. Haddaba maxaa kaloo soo hadhay? Ilyaas Muuse Dawaale isaga maxaa dhahay? Ilyaas Muuse qofku la xidhiir la shaqaynayay buu ahaa.
Ilyaas Muuse Dawaale qofku la shaqaynayey, uu la shaqaynayay, aaminay, uu marka dambana piège gelin doono, uu cajalad ka duuduubi doono, waa Ilyaas Muuse Dawaale, waa Ilyaas Muuse Dawaale. Haddaba Ilyaas Muuse Dawaale muxuu xidhaysnaa? Ilyaas wuxuu xidhay wax kale maaha. Ninkan wuxuu sameeyey compagnie iyo patente khalada oo faux soo qaatay, uu la baxay quincaillerie inuu furtay, halkaana qandaraas buu ka qaatay Ilyaas Muuse Dawaale, qandaraas milyonaar. Wixii baa la ogaaday inay waxaan quincaillerie meelba jirin, waa la xidhay. Qofka saddexaad waa maadsanta, magaca faux kusoo galayaayo. War haddaad daafacaysa, kaala soo qab, telefoonka soo qabso. Suleymaan Iile, ma maadsanteeda. Haddaad daafacaysa ninka Turkiyana, adeerkeena daafac buu u baahan yahay, il a besoin des avocats. Kaale oo soo qabo oo hadal oo daafac oo waxaanaa sheegay eeg. Haddaba tiiliyaabsuda waa taa. Qof saddexaad baa jira oo lacag ka dhacay. Qofkaa wacayo waxaan rabaa inuu dhegaha furuur si fiican u dhegaysto. Yarkaa waxaa rabaa yar kaloo aada active ah, waa yar aqli badan, waa yar aaminsan iyojis weji, waa yar aaminsan iyoshe, waa yaraan laba saddex jeer wada hadalnay, waa yar mowqifkiisi mabdi uu aaminsan yahay jecel oo si fiican kugu sheegaya, edab iyo aslu ku jirto. Anigana waxaan aaminsanaya ila garanaya, aadna ii respecteeya oo leh maxay abtii yidhahda. Yarku waa yara maasana, waa ree Cigaal, laakiin Sacad Musaadhale buu yidhi. Waa yar asluub leh, waa yar edab badan, baraha bulshadana caan baad ku taqaantiin. Mahad Axmed Idriis baa la yidhahda. Yarkaasi waa yarka naasnuujinayay yarkan Xamde. Jeegag buu qori jiray. Intii kuma joogin jeegagii naasuu ma imina. Ninkan iibaanta ka soo dhacday in yaroo dignité iyo karaamo iyo wuxuu leeyahay ma jirto. Been ima sheegay. Asxaabtii walaaliin maadaridi wixii baa soo ii warramay, ma garanay anu yarku igariya. Haddaba markay halkaa joogto, jeeguu qoray ayuu maalin xafiiska tago, jeegag buu ka soo xaday. Jeegag ka soo xadu hadda falsifiyenaya, laakiin waa nin très smart, waa nin très malin. Jeegagii ayuu inama u dhiibayey, inamada baanka la tegayey, intuu doonaba ku qoraa, jeegaguu soo qaadaa. Kolkaa preuve maxaa la hayaa? Qofkan jeega keenay identitégiisi wixii baa la hayaa. Markaa yarka Mahad uu aaminay kaba fikirinba, wuxuu ogaaday mar dambe jeegii ugu dambeeye maray oo 200 000 ahaa ayuu ogaaday in lala baxay ayaa qaaday. Haddaba ninkan wuxuu ku camal falay laba yaroo inamood buu ku camal falaya. Mid ku yaro ciyaal kaartura buu ahaa, midna ku yaro in adeerkiya oo reerka qaaliga ee holle ayuu ahaa. Yarkana hayi baa la odhanayay. Kolkii la baadhay waxaa la ogaaday yarkaa inuu qaaday. Yarkii baa lasoo qabtay, waa la xidhay. Islaantiisu xaamilaheed, ina yar buu ahaa. Arrondissementga lagu hay dhowr cisho. Waxaa dhacday haddaba in uu gabadhu ay ku cabaaday tolkii yarkan oo furla buu ahaa, yarkan uu galaaftay, inay tolkii la hadashay, inay tolkii yarkii Mahad u tagaan, inay Mahada baryaan, iga adeersan waa dhacday dembigu, yarkan waa laga faa'iidaystay, baahida ugu wacan ee ninkan naga soo daa, islaantiisuna xaamile daa baa layidhi. Yarkii wuxuu dhawa daynba wax dhibaata ma jirteen, 200 u dambeeyu qaadoon, bal haddaad ii keentiin waaban iska dayn buuri, waxaan kaloo iska dhaafi. 200 baa loo geeyey, wuu soo daayay. Haddaba su-aasha timid waxay noqotay waxa weji Xamdi markaa inankuu u tagay ayaa la soo hadlay oo xaafadiisa joogay, uu garanayaa kulley. Xamdi Axmed Cusmaan hadda igu jira, inankuu u tagay. Haddaba waa la isweydiye, waxa war Xamdo, miskiinkan waad galaafatay, yarkii kalena u baxsadee, adiga muxuu kuu qaban waaye ama kuu dacweyn waaye Mahad Axmed Idriis? Muxuu kuu dacweyn la yidhi. Wuxuu yidhi aniga Mahad Axmed Idriis ilama hadli kara buuri. Oo waayo baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka ayaa dossier très sensible. Maxay yihiin baa layidhi. Wuxuu yidhi videoyaan ka hayaa isagoo dumarka la tumanayo. Waa ka videoya ayaan ka haya isagoo aya baa ninka, sorry, aya waa la raalaha ayaa loo waxaan yidhi yaabaan yidhi waa aya. Waad mahadsantahay brother Cabdillahi Cilmi Buraale, aad baad u mahadsantahay. Waa kaa ninka yaabaan u qaatay, waa aya yarka ayaa la yidhahdaa. Waa kaa inankaasaa proof gareeyay Cabdillahi Cilmi Buraale uu ku jira commentarygiisa arkaysi. Waa kaa isaxay qofka magaciisa aan ku khaldamay. Hadda maxaa nii wadaa? Saddexdii jeer, labadii jeer la xidhayay, markii la xidhi gaadhay Haddaba waxaan ugu darayaa haddana ummadda reer Jabuuti ilaa 2016kii ilaa dhowaan imika inuu ninkaasi yahay macaarad ahayn. Ma uu leeyahay xaq inuu ka baxo? Xaq buu leeyahay, kuma haysto wax dhibaato kuma haysto. Laakiin maxaan diidayaa waxaa weeye toddobaadkii hore habla yar iyo inamero jeune oo halkaa group samaystuu dhex gelayay, uu iska dhigayay halgamaa soo dagaaltamo, libaaxsanka soo taabto, sawirada wuxuu la meeraystaa isago xitaa sawiradiisoo duran hayo, isagoo Cabdiraxmaan Bashir khudbana microga u hayo, odaygii Allah naxariistay qaalige, maxaan ku idhaahdaa, odayga Axmed Yuusuf, jannada Allah ka waraabiye, waxuu dha isagoo straadkii jooga waan arkaynaa, video badan, sawiro badan buu isoo diray. Haddaba waxaasuu iska iibiyaa inuu yahay. Marka waa qasab bay noqotay, waxay noqotay qasab bay noqotay inaan ummadda ka qabanno, baske haddii kale waa dhibaato. Dhalintu iminka way kaceen, isbeddel waa imanaya, Geeska Afrika uu gelgelmayaa. Isbeddelka imina ma rabo qof ba aaminina baa dadka. Waxaa kale qof ba aaminin ilaa aniga noqoto intaa macaarad ku jiran, anigana ha aamin. Haddaad iga sheegsi iska daydaaya, iblokeeya, iga baxa, hayla hadlina, hayla sheekaysanina, wixiina urursadoo hagaajistaan le. Anugu waxaan sheeganayo iyo markuu dareen igu gasho halkan baan soo galaa, waxan baan tuurtaa. Uma baahni telefon lai soo garaaciyo, uma baahni dadaan la hadaliyo. Dadkii feedback bay siiyaan barhkood, reaction waxay cajalada ka arkaan. Se cajaladaan ka hadlay way soo dhimi doonaan, laakiin way mahadsan yihiin. Laakiin kama doonayo war, kama doonayo. Talabaadna ma shaqda biniaadanka dadka warwaasay su'aalo ka bedel. Waxaana dadka biniaadanka inta badan Ilaahay u karaameeyey dhegaysigoogu fiican yahay, dhegaysigoogu fiican yahay. Waan dhegaystaa qofka ma gul su'aalo ma doon doono, ma daba. Talabaad waxaan ku falay ma garanay information. Aniga ha iga shaqaystaan hadday doonayaan. Anigu waxaan qarinayo iyo waxaan dhowrayo ma jirto. Halkaa baan iska soo caddaaday, Jabuutina ma socdo. Halkaa marka aan joogno, allahuma salli calaa Axmed, waxaan ummadda u sheegaya waxa weeye 2016kii isagiyo koox kale saxaabtii waxay sameeyeen ayaa xasuusta waxay ka dhacday. Waan hayaa cajalada, YouTube ku jirtaa. Waxaa laisku yimid meeshii, maxaan ku dhahdaa, xeerfardihii hore, xeerfardihii hore laisku yimid. Waa 2016kii bay ahayd. Waa kii la khudbadaynayey, waa kii halkaa ummad fara badan ay isku yimaadeen. Haddaba Xandi 650 000 isagii raggaa kala nacayo inaan sheeg sheego magacdooda ayaa qandaraas soo qaatay. Qandaraaskay soo qaateen maxay ahayd? Projet bay ula yimaadeen RBB da. Maxay ka yidhaahdeen projet? Waxay ka yidhaahdeen projet ah slogan ah "Hier opposant, aujourd'hui partisan". Xafida, "Hier opposant, aujourd'hui partisan". Nacam, dadkaa la tusayaa dad badan inay opposition ka soo baxeen. Isagaa ka ahaa chef. 650,000 isagaa soo qaaday. Inamadii kula jiray way garanayaan, barhkood kulley way ku jiraan, dad badan baa markhaati furi. Bahaashkiibuu tagay, balbaluu dhex meeraystay, dhalin badanoo baahi haysu baahida ka faa'iidaystay. Jaad baa la siiyey ciyaalkii, laba laba kun oo farana wuu siiyey. Maxaa nidhi bahayd? Waa sloganka ah "Hier opposant, aujourd'hui partisan". Waa kaa, waana 2016kii. Haddanaan joognana haddanay joogtana wuxuu maanta iska dhaadhicinaya inuu macaaliya. Haddaba ta kale anigu dar waxa yidhi la aamusi kari waayo, wax kale maaha. Gabadh baa soo wacday, gabadh yar inamadii ila soo hadlay waan ka qaadan kari. Waxaa idhi may inaad may xandasaad moosid maaha. Xandayn badan baan aqaanaa, xambadayn badan baan wada hadalnay, in badan baan sheekaysanay, in badan baan projet la samaynay, inuu ciyaalkii iyo santuu ka baabiye dib u soo ururinayo. Waxyaala badan baan oga. Halkan detail baan aan ka sheegaba, j'ai pas besoin détail. Shaksiga xaq buu u leeyahay inuu meeshuu doono tago, choix buu leeyahay. Sa anagu choix u leeyahay maanta macaarada oon beritoon iska gali karay, maxaafid noqon karayo, c'est mon choix. Qofba ummadda ma fadhiyo, isaguna xaq buu leeyahay. Laakiin khaayimaadda un baan diidayaa, khaayimaadda un baan diidayaa. Marka halkaa markay joogta ku hier opposant, aujourd'hui partisan, qandaraaska buu soo qaatay Xande. Gabadh yar baa soo wacday oo reer Jabuutiya. Gabadhaa waxaa le way maqlaysaa, Allah ku xafido. Gabadhaa waxayda dadku maskaxda ka qabsaday iyadii saddex kale oo ob odhan jira haddii la hadal qaada halgamaa oo ninkaa nin libaax wasaka soo taabtay, waa geesi, waa ninkii USMta, waa ninkii ciyaalka ururiyay, waa ciyaal, waa ninkii MJOda sameeyey, waa ninkii maxay sameeyey. Yartii yare maalin bay Jabuuti la hadashay, iyadoo dhallin yaroo kale kale jaamacadda dhigta weliba kale. Ninkaabaa geesiya, isku xidho, la sheekaysta ayaa laga yidhi. Oo lin cash baa martay, Ninka maad garanaysaa horta? Ha, waan garanay, maalin kastaan wada hadalnaa, linku noo soo galaa, waan sheekaysanaa. Waxaa laga yidhi may saad moosid maaha, ninkan waa agent officier de la SDS wey. Officier SDS noqday, halkuu mishaare ka qaataa? Xasan Madoobe wuxuu siiyaa 100,000, 175 kana wuxuu ka qaataa waqfiga, 200 iyo malaha saddex wax gaadhays, lacag fara badan wuxuu ka qaataa Jib Telecom. Gabadhii way naxday, waxay tiri wax badan baan kala sheekaystay. Waxaa laga yidhi gabadhaadii walaashay haddeed to iska ilaali Jabuuti, haddaad timaadid waa lagu waayayaa. Gabadhan waxay ka calaacalaysay, ka ooyeysa iga lahayd, hooyadii baa xanuunsan, waxaan rabay inaan u tago, maanta ma tagi karayo, waxaasaa igu wacan, dhibtaasay qabatay. Waa shayga igu qasbaya anigu inaan ummadda u sheego cidduu yahay qofkan, cidduu yahay inaan u sheego. Marka ninkaasi bahaashku degan yahay, halkaa video waan ku hayaa iyo sawiro waan ku hayaa, xaafadda exact uu degan yahay, xaafadda jaarkeyga, xaafadda maxayga, xaafadda ka dambaysa iyo dukaan ka dambeeya. Haddaba maalintii la ogaaday dadka bahaashku waxay noqotay dukaan baa ka dambeeya oo waxaa la nin Cafara oo Cafartii Eritrea ah. Ninkaa maalin kasti baad buu ka qaadaya. Ninkii maalin baadda uu iska diiday, waa naga tag buu ku yidhi, khalaas ina maalinaasaa ila dukanima garaysid, waad maqli doontaa. Telefoonku dibadda ula baxay, wuu wacay, waxaa imid shan nin oo siviila oo laba baabuur kala wata oo baaslo sita. Ninkii bay qaateen, way garaaceen. Waa maalintii wax ciyaalka Belbele bahaashku isku wada yimaadeen, ay ogaadeen inuu ninkan yahay service secret Jibuuti. Inay maxay ogaadeen inuu yahay caynka. Waad la fahamteen, waa maalintii la ogaaday. Haddaba anigana maxaa igu dhaliyay? Waxyaalo badan baan iiga sheekeyn doonaa insha Allah, inuu waqtigu dheeraad ma nacay, waa nacayaa kowdha. Xande maxaan idhi, ilaa maanta oon ku jirno bishii Janvier ku jirno, caruuro looqa u galaa uu ka dhaadhiciyaa inuu macaarid yahay. Alla hortii kitaab baan gacanta halkan ku yaallay aan saaray, afkiisa isagu wuxuu yidhi macaaradkii waan ka baxay, macaaradkii waan ka baxay buu yidhi. Maxaan uga baxay buu yidhi? Afkiisa waxaad iga tiri, Xandow ku jiraaye, Ilaahay hortii baan ugu dhaaran, waxaad iga tiri hooyada baa xanuunsan, ma karayo, jicidna uma rabo hooyaday inaan dhibaato iyo xabsi dib ugu noqdo ma rabee, macaaradkii waan ka baxay. Ilyaasoo aad iga tiri, ma anin baad iga tiri, may dad kalaad ka tiri? Ayaa ka mida dadaad ka tiri. Waxaa ka mid a gabadh yaroo Nasriin Casoowe ayaad ka tiri. Waxaan rabaa Nasriin Casoowe, yartaa yar oo cunmari, waa gabadh yar, waa baraha bulshada ku jirtaa. Cajalad baa la ii soo diray, cajalada ii soo diray afkeyga waxay ka tuur leedahay. Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin oo dhuuxdiin. Kow, yartaa waxay u hadlaysay qof xanuunsan, qalbigeyga weyn ba u naxariisatay, ilmo yaroo xanuunsan beeda ha la qaado, ha la gargaaro. Iyadoo ooyeysa xitaa baraha waxay tiri aniga xutuu ooye baraha bulshadaad beeraysiinaysiina, laakiin yartaan u hadlaya anugu. Yartii cajaladii qabatay iguma jirto, baska waxaan ahay muxuu ahaa old school baan ahoo, ma wallahi ma garade, Facebook TikTok qof baa ii sameeyo dee weli layma barin, tababar layma siin sida video loo dhigay, wax loo sameeyo, loo soo galay, wax loo ma arko. Markii cajaladdaa laiga sheekay Nasriin, dadba laiga sheekay, war waxaa waxaad ka hadashiin maxsaadina ku aragtay anu ma arkee. Waxay tihi baska sidaad u aragtay waa inaad qofka follow garaysid, ifo waana following ku samaysid, maan garanaynba, laakiin halka waxaa ku jira 150 qof oo soo follow garaysa aniga. Markaasa ka maxay iga follow garayn, aan wax ma dhigine. May baska Facebookgaagiiba waxa ku jira, TikTokgaagiiba ku jira, waa la arkayaa dee, waxaa ma dhigin baa. May waxaa rabaa inaad iyakana follow garaysa loo socotay. Kolkaa markaabaad ari wax, kolkaa runaantii wax reer Jabuuti ka socday sheekada ma socdo, wax sheekoon bay soo gaadhay dee, baaba halka ka dhacay, waxaabaa la yidhi TikTok saabaa la yidhi, waan maqlaa un. Kolkaa gabadha, kolkaan ogaaday gabadha Nasri inay ka hadashay ninkan ka hadlaysay, cajalada kaga hadlaysay, maan ogey. Waxaan ka yidhi ma garanayo, mana maqlin, mana ogey see loo arkaa. Adoo cajaladii baa la ii soo gooyey intay ka hadlaysay isaga. Waxaan rabaa inaad dhegiina si fiican u dhegeystiin.
Dhowr qodob baan soo jiidan. Waxay tiri, waxaa yimid buuri Xande iyo inan kala yimid bay tiri, baabuur bay wataan. Waxay dhahdeen, Nasriinay, waxaan rabnaa inaan yar ilmi yar xanuunsan u tagno, waxaanu kuu ballan qaadayaa buu ka yidhi. Anu shalay macaarad baana, maanta macaarad mey anu malihi, gabadhaa baan aqoonu malihi, aqoon weligii aqoonu malihi. Waxaan kuu ballan qaaday inaan awood aan ku tusoon gabadhaa qaadno oon cirka la fulno oon soo daweyno ee namari noogee. Maxay ugu jawaabaysaa? Maya, kuma raacayo bay tiri. Way ka baqday. Maxay uga baqaysaa hadde? Hadduu ministère intérieur ka shaqeeyo iyo hadduu ministère de santé ka shaqeeyo iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu shaqaale dowladeed yahay, maxay qofka uga baqay? Qofka Jabuuti joogo yartayra halkarkii hadlaysa, wax ka hadlayso, waa ka baqda. Waxay tiri, may, kurikuri baan raacnay. Kurikuri mara waxay bajaajka u yaqaaniin. Way ka baqday. Markii aan meesha tagnaan xaafadda tagnay bay tiri, gabadhii yareeda ilmihii yaraa malaa inayna gabadh waxa magara xanuunsanayay, islaantii dhashay madaxaa layska dhunkado inaadeer buu yidhi. Waxaan rabaa dhegiina ila dhegeysa. Haddaba dhegiina ila dhegeysa waxay Nasre leedahay, kadibna waxyaalo badan baan nii sheegi doonaa.
Hadda ku jira waxaan ka fishoodii qaban weydo dhulka ka taagaya. Ninkii lahaa adiga meehan telefoonada nagu dhagaysatay ilaa aniga doonaysa inaad kooblo dhigto hooyadiin iyo Ciisaad sheegaysa bawas furuqya furuqa loo waayo. Anigii baa nacan emotionalkayga laga faa'iidaysanaya. Ilmaha uu yaa la rabay habeen wadan gaari lagu qaato. Wallaahi dhulkan iga taagaya, waan aamusnaan bile, 2 bilood baan aamus, dhulkan iga taagaya. Balaa weji baa tihiin oo balaa waxaa tihiin dad waxaa tihiin xukuumadda wala shaqeeya, guriga ka shaqeeya tihiin. War dadka dameer yeelan waaye, ilmo yaroo buka oo soo raac oo suuqii ka xidhan baa tihiin. Idinku waxba u qabanayn. Telefoonadii baktiisay oo dadkaa nii soo dirana blookeeyey. Maad garatay? Ma ininkaa hadli kara? Ii sheeg. Ciisena waad isku sheegaysaa khaayin foqal khaayin. Meel aad joogta soo joogsatay sabarada ilaa hooyadiin iyo xukuumadda dadka lacagalisina sida dadka soo dila nigalaba wase. Wallaahi car meel aad joogo soo joogsada. War dad bala dhiiga ilaa aniga la rabay kooblo la dhiga ka waran. Wallaahi waan aamusnaa in bil gaaraysay. Dhulkaa niga dhida habeen dhala waa niga dhaansanayaa. Balaa faa'iidiin iyo bal faa'iido loo waay ee niikinaya bilaabilaada iskaga dhiga. Inanta isoo tus gurigeega. Markaan arko inanta anaa maxay wax u qabanaya? Naawaanin waya xukuumadda iska dhiga. Mucaarad baa ahaan jiray buu yidhi. Inuu Cumar baa mucaarad baa ahaan jiray oo la dilo, iminkana RBB uu noqday safeabaya. Wuxuu ribada ku jiro oo wuxuu doonayaa la sameeya amarkiisa tuumbada ribada ma garatay? Wuxuu iga yiri ilmihii dhannaa ee bukay aan ka hadlayay in adeer aan tilmo aan qiiroodo aan intuu lifekayga liiga duubay weliba la duuriyay aan u dul qaatay. Waxa ayaa intuu lala soo hadlay baa liiga Facebooka noo sheeg ilmaha nagee waxaa loo qabanayaa itusa. Waxaa la rabay gaari in laygu kaxaysa bogsoot. Waxaa ma noqonaysa kale kurkuri inamarsha kurkuri. Markaa ninkiis ku racna xaafadiga inanta waa gartayba. Eeg la socosay masaafiyey inanta ha ku bilowda ka tirada in adeer waagi mucaaradka yaba hogaray kaa dambeysay halkay ku dumaad nooshay haa haye ilmahan waxay ku qabo marxaba adan kugu qabaya ma noqonayso. Maad garatay? Isagiyo mid isku sheegayay Xasan Guuleed walaashii presidentkii dhintay walaashii Faadimo Guuleed baa la idhaa ma inaan ilmadii macuud u heed kaana isku sheegana Faadimo Guuleed macuud u heed walaal. Kii kaloo yimdo Nasriina abtiyadaa kala tuuraya. Wallahi madaxa iga dhugan an maxaad iga dhukanaysaa walaal? Ilmo yar oo naadeerkiina ah oo abtiyaad ugu toosataan mise adeer ayaa wax u qaban kari weydo been iyo balaayo marka.
Haddaba wixii waad maqasheen, aniga maaha, waa Nasrin Casow, waa gabadha halkarka ee Facebook, TikTok ay ku badantay, Facebook kama arko. Maxay tiri? Wixii nin dhaadhacda macaarad baan ahaan jiray, macaarad mehi, cirkaan fuuli, dhulkaan fuuli, awooddaydaan ku tusi, ilmaha waan qaadi. Ma shaqaale caadiya? May, shaqaale caadi maaha. Waa ka jawaab, kama jawaabi karayo. Inta taageeraysa xaq baad u leeyahay taageertiin. Ninkaa walaalkiina maanta wuxuu u baahan yahay in la badbaadiye, soo badbaadiyo, kaalay la hadla, kaalay u gargaara, kaalay qabta, kaalay u soo baxa. Ma jirto dee, kowda ma jirto, mana samayn karaysiin. Haddaba taa waan ka gudbayaa. Taa Nasrin ma aragtay? Nasrina waxaa la adeer waad mahadsan tahay intaad ninka ummadda u iftiimisay. In waxay tahay waxa weeji waxaan tagaynaa Waxaan tagaynaa waxa weeji haddaba ninkani qasab bay tanaan ka hadlo. Gabadh adeertii oo qaaliya oo Ciisaa oo Ceeleyaa oo wiil Muusa oo Yoos Muusa oo reer Kula ayuu qabi jiray. Inan bay u dhashay. Gabadha Ingiriiskay joogtaa. Gabadha Naciimaa la yidhaahdaa. Ilaah hortiina waxaa niigu dhaaran, iyadana waad weydiinaysiin, weliga lama hadlin, saa u egtahay ma garanayo, laakiin warkaa way soo gaadhay, waa source, iyadana waad wareysanaysiin. Anuu ma aqaan nambarkiisa la xidha, ma garan. Gabadha xaaskiisa ahayd, ilmo dhowr iyo toban jira ilaa 10 jir ba u leedahay. Calafkii uu dhammaaday, isagaa gardaran, iyadaa gardaran ma odhanayo, taa Alla igu og, ma dhexgali karayo. Nina naagti waa on heshiis, waana heshiis, labadaba way yihiin baa inuu calafku dhammaan karaa. Kuma haysto iyadaa gardaran iyo isagaa gardaran, kuma haysto. Laakiin gabadha Ingiriiska joogta inankayga iska korsanaysa. Nolol kale waxay samaysay ma garanayo, laakiin inan bay u lahayd isaga. Inanka ayay u lahayd, Xandi u lahayd. Gabadha oo reer Kulbaari, Naciima la yidhaahdaa, London bay deganta. Wax dhacay ma garanaya. Gabadhii iyo inankii Xande ahaa dib bay relation-kii soo xidheen. Gabadhii way ka baxday London, ilmaheygay kaxaysatay, Jabuutay tagtay, way la noolayd, way la joogtay. Laakiin guess what? Muddo badan lama joogin, muddo badan lama joogin. Ilaahayna halkaa wuxuu ka soobay inay uur kala qaado, ay ilmo kale u qaado. Ilmihii hadda London wuu dhashay. Hadda ilmihii wax mara 2 jir baan malay haddaan ku qaldamayn. Ilmo kale u dhashay, iyagoo gaabta dhowr iyo toban sano u dhaxayso ayay dib u noqotay. Waa ninay naagtii way heshiin karaan, way dib bay usoo qaaday uur, laakiin iyadoo in badanba joogin. Waxay u adkeysan kari ma garanay, waxay isku diidan ma garanay. Ninay naagtii weyjo ma dhex gali karayo, waxa waa privé, waana personnel. Laakiin gabadhii way ka soo baxday, alaabtii soo qaadatay, airportkay timid, dhoof bay lahayd. Maxaa dhacay daba? Waxaa dhacay waxaa weeji intuu baabuur soo qaatay isagii nin kaloo saaxiibkiiya ay service secret-ga sees war yihiin, non seulement dibaddii airportku maqan, gabadhii gudihii bay gasho, waxay joogtaa Salon d'honneur-kay joogtaa. Gudihii bay gaadhigii soo geliyeen, iyadoo diyaaraddii raacaysa ayaa laga qafaashay halkii. Baabuurka lagu ritay, uu qaatay, service xaf meel buu geystay ay gabadhu ay ku macnaynaysa inay tahay meeshaas deesalay. Gabadhu waxay afkiiga ka tiray dad badan oo garab joogana meesha oo adkaysan kari waayo, isaga xitaa la shaqaynayay, ay qaadan kari waayeen gabadh xaamila ah oo tolkooda oo calafkii dhammaaday oo isdiiday in ay u raacaan baatil. Way raggiiba adkaysan kari waayo mar iyo kor hadli doona. Gabadhii baasulad madaxa kaga qabta, ma dhoofisid buu yiri. Halkaa markay socoto sheekadiibaa fuidkii baa baxay. Gabadhu waa maxay? Gabadhu waa nationalité British weji. Inankeyga waa maxay? Waa British. Sheekadiibaa faraha ka bixi gaadhay oo gaadhi gaadhay safaaraddii Britaniga gaadhi gaadho, sheekadu cirkay ka bixi gaadhay. Waa markaa markuu Xasan Madoobe maqlay warka loo geeyay. Xasan Madoobe saanay buu yimid, yarkii shib buu siiyey Xande. Gabadhiina wuxuu u soo xil saaray laba inamadoo isdeesa, kullii kuwa isgaranayaan. Tigidh buu u gooyey, waay tigidh hor ka dhacay, alaabtii baa loo soo qaaday, iyadoo VIP ku jirto, baabuur ku jirtaa, meel gooni laga soo geliyey, diyaaradda seen loo saaray. Gabadhii maanta Ingiriiskay joogtaa, Naciima la yidhaahdaa, waa reerka reer Kuule Turkiyana weji. Waraystoo la sheekaysta, way nii warami doontaa wixii ku dhacay. Ee detail waxay isku qabteen ça ne nous concerne pas, nama qusayso. Nina naagti way islaayaan, wayna heshiiyaan, wax dhibaato maarko. Gabadhii waa ta. Hadda mid kalaa jirta. Markuu habeen maanta ila soo hadlay, maalin loo la soo hadlay, wuxuu yidhi Ilyaaso, ma Ilyaas ma yidhaa, sorry, waana runta sheegay. Wuxuu yidhi Curadow, yidhi Curadow, way ku jirtaa Messengerka daamaatanas. Curadow, markaan warqadda soo qoray, yidhi Curadow, dee maanad iga xishoonin buu yidhi. Maxaa dhacay baan ka yidhi. Gabadha inaabtidaa iyo abtigaa, laakiin gabadha inaabtida weji, inaabtida weji, islaan idadii runa, islaan idadii isku jufo hoosaa dhasho, Faadumo Aadan onaka kasoo salaamayo, mudharar caafimaad u rajaynayo. Muna Jibriil buu yidhi. Gabadha waa gabdhihii da'da yaraa.
Gabadha waa gabadhii da-da yarayd eenaan garanayn, laakiin kuwa ka waaweyn waa kuwa ka waaweyn baan garanaya oonaan kasoo salaamay. Gabadha Muna Jibriil ba la yidhaahdaa. Gabadha Israa'iil dadii hore Musaa dhashay, iyada waa Furlabe, isaga isku jufo hoose yihiin. Gabadhaa gabadhii ka weyn baan garanayaa oon halka kasoo salaamayo, inaabtida qaaliya Fadxiya, qurux badan, aqli badan, ficil badan, présidence ka shaqaynaysay. Odayga adeerkii Cabdillaahi Faarax, Allah jannada ka waraabiye, nolosheeda qayb dhan lahaa, aabbahaygii labaad ayay kala shaqaysay présidence halkii intendant. Gabadhaa was garanaysaa, Sweden bay joogtaa. Inaabteen kusoo salaamay, cimdhir caafimaad baan ku rajayna adiga carruurtaadaba. Waxaan iloobi karin weliba waxa weeji oo nimankadan ila hadlay xasuusanayo oon ku murugeysanayo waxa weeji shoodhahaygii Fuwaad, inaabtida qaaliga, inaabtiga qaaliga oo wejiga aad iyo aad u furnaa oo isaguna dhinto la ii sheegay. Allah jannada ha ka waraabiyo, Allah jannadii ha ka waraabiyo. Gabadhu taa reerkaaba dhalaata, waa Furlabe, hooyadoodna waa reer Muuse, waa islaandeedii aan idhi. Markuu saa ii sheegay gabadhaasi, wallahi waxaan ma garanay, laakiin walaalihii baan garanayaa, kuwa ka waaweyn baan garanaya, waa kuwaan ii soo sheegay iminka. Ninka in adeerkii in abtiga qaaliga dhintay Fuwaad iyo gabadha Fadxiyoon ka salaamayo oo ka weyn gabadhan. Haddaba waxaan u rajeynayaa gabadhaas in abtidaya ee Muna Jibre Sweden degan, waa gabadhii oo daayari ku timid Sweden wage. Calafkii wuxuu keenay inay shan ciyaala dhasho. Calafkii wuxuu noqday, qadarkii wuxuu noqday ninkii kala tagaan. Waxaa la inaabti hore soco, khayr baan kuu rajeynayaa, guurkaagan jadiidkana Ilaahay guur khayrka waa kaaga dhigo, ninkanna nin wanaagsan Allah kaaga dhigo. Laakiin mid baan kaaga digay, waxaan u digayna waan kuu soo sheegi doonaa. Inaabti waan ku jecelaha, ciddada qaale ay dhashay, Fadxiyaa la dhalatay, Fuwaad baa la dhalatay, hablihii kale iloobaad la dhalatay, magacooga iyo raa la hadlo. Ninkaa intaa Sweden joogto waa zawigaagii, waa run, laakiin waxaa iska ilaalisaa saqajaan yar, foolxumo yar bay leeyihiin dadka iyo dad kaloon garanayo. Waa urigaa, waa urigaa, waa ninkaagii xalaasha, laakiin iska ilaali. Hadduu gara kaamarada ii furo, san sameeyo, caynkan sameeyo, marada sandhig, maxaan u leeyahan waan kuu sheegi doonaa. Iska ilaali baan ku leeyahay, iska ilaali inuu marba waxa markaad u timaadid waa zawgaagii. Devoir conjugalku waa xalaal, waa sunne, waa diini, waa okay, laakiin halkaa markaad joogtaa isku dayni inuu hal bar hadduu ku yidhahdo oo waan joogaan ku jecela, saniyo sameeyo, maxaa inkaan sameeyo, diraca kor u qaado, waxaan ne fais pas ça, parce que wuu kaa duubayaa, hadhow chantage buu ka dhiganayaa. Maxaa saa u leeyahay? Wax kale maaha, dad fara badan telefoonkiisay ka buuxaan, hablo badan reer Jibuutiya uu baray sheegay. Maxaan ku ogaaday weji? Waxaan ku ogaa daba nii sheego, wuuna garanayaa. Hadduu maanta in yar dafiro, waxaan u soo gali live anoo soo weysaysto, kitaabkana gacanta saaraya, wax alla waxaan maanta halkaa ka sheegayo inay xabad beena ku jira, bal isaguna ha sameeya, soo galo, ma karayo. Maxay ku bilaabantay haddaba? Ni waran, waa ni cajilad sameeya, waa ni wax ka faallooda. Maalin inan yaroo siyaasiya oo xisbiya baan samaysta lahaa ayaan soo galo, aan liis ka samaynaya. Shoodhaha shoodheeroon garanayo, waa shoodha walaalkii si fiican oo aqaano, waa shoodha yaroon si aan faamigiisa garanayo, adeeradii waxaa garanayo. Haddaba cajalad baan ka sameeyey, ani wixii aragtidaan ka dhiibtay, maan saxsanaa, maan khaldaansanaa, ummadday u taallaa. Haddaba cajaladii baa la faafiyey, la faafiyey, group baa lagu tuuray. Groupkii lagu tuura ayay gabadh soo kumaantaysay, iyadoo anigii soo weerar soo kule, waad arki doontaa, iyo aad u hanjabaysa. Gabadha anu ma garanayo, gabadha magac caadi maaha, gabadha waa dadkaa la baxay magacda anonymka. Maxay magac yaroo malaha pierre précieuse iyo diamant iyo maxay waxbaa ku qorqornaa, or iyo magac yaroo nimka xasuusanba oon soo qaadinba. Waa kay soo wacay, waa kay dhiyaasow, waa kay yidhi, ma aragtay commentaireka caynkaas? Waxaan ka yidhi, may, ma arkin, muxuu yahay commentairku? Dee gabadh caynkaa caynkaasoo inankii aad ka hadlaysa waxu ah, ma raba inaan sheego exactement wax u tahay, baske wixii baa khashifmaya. Mana jecli gabadha in cajila laga haayo ay dadku ogaadaan. Iyadii shan kale weji uu ii sheegay, shanta kalena wuxuu yidhi gabadhii ayaa kuu soo qorto commentaire oo kuu hanjabaysay buu yidhi.
Ilaahay baa igu wax kale ka odhan inaadan maxaa ku qaataan ka yidhi. Qofku xaq buu inuu commentaire ka sameeyo, weligana commentaire ma masaxo. Hanjabad baa sheegay xitaa caayana ma masaxo. Waan ogahay dad badan baa i aaminsan oo isoo ambaliyeeya. Inuu qof kalena isoo hambaliyeyn oo si kale u fikro xaq buu u leeyahay. Anigaa hadlay, anigaa durmaan tuntay, anaa meesha soo fadhiistay. Ma dee ina dadku yula caabudaan jeclaadama nabigeeni udgoonaaye adduunka loo sameeyey, message-ka loo soo dhibay, isaga dad baa diidanaa oo ku tumayay. Waa anigoo basharo tabcaana oona u dhiibmi karaynba, u dhaweynba. War waxaa kale aniga afligaada samayso, meeshaa soo fadhiisto, video qabtay. Ma hadday qofkan qof u tahay iyo hadday u haynba, xaq ba u leeda, waxay dooni tirada iska daabaan ka yidhi. May buu yidhi, waxaan ku qasbay buu yidhi, ninka curadkayga waa idoolkayge, ma afligaadeyn kartid, ka qaaday minkadan. Haddii kale buu yidhi, hee, waad ogtaa cajaladaan ka hayo. Wallahi wax kale muuri. Haddii kale buu yidhi, cajaladii ashxumadan kaa hayo adigoo muriya gacana oo faraha iskula jira waan soo dhigi buu yidhi. Gabadha way lalbeysay. Isagu marka dambe ka saartay, waanu dib uma gelinba, dama duudooninba. Aniga markiiba isla markiiba waxay ku soo dhacay, war maxaad ka hadlaysaa iyo cajaladan seed u heshay? Wuxuu iga yidhi, wuu maqlayaa minkada, wuxuu iga yidhi, ma kuu soo diraa buu yidhi. May baan ka idhahda, waxbaa ii soo dirin ee gabadha gabadhan adeertine inaad masax daliid garay cajalada baabi. Maybe ma baabiyada, shan kale waan hayaayo, dad kalena waan hayaa buu waan idab waan hadday qarqaryaan khatar ka dhigaan baan runta u sheegaa buu wixii aan kusoo u sheegaa inaa waxaa hayo. Waan naxay horta kow. Waxa iga siiyey afka alle, afkayga alle ka siiyey waxay noqotay, Xandow kuusaasiyad washa cajalada ma aday kuu sameynaysaa waxan? May buu yidhi, inaanay sheekaysanayeen ayay waxaan ka duubay iyada iyo shan kale oo dumarba. Haye, oo diseed ku heshay inanka? Wuxuu iga yidhi, been maaha, waad maqlaysaa Xande, Ilaahay baan kugu dhaartay, magaca Allaan kugu dhaartay. Waxaa tiri, wuxuu iga yidhi, ninkii baan u tagoon soo dilay, mayadaa u dirtay oo tiri cajalad baa soo dil? Ma isagaa si kale ku ogaaday? Ma garan karayo. Ninkii baan u tagoon soo dilay buu yidhi, telefoonkan ka soo qaaday buu yidhi, wax alla wixii doona ugu jiraan ka shubtay buu yidhi. Awoodeed ku shuban kartaa marka iyada maahine ninka gabadhaan nin saaxiibkii oo qaaliya qabi jira, carruur leedahay, oo waxaan u dhowrayo inaan uga hadlo. Laakiin hadduu igu qasbo oo waa been iyo wax yidhaahdo, dee waan kuu soo sheegay Xanto, waad garanaysaa, adna waan garanay, adna waad garanaysaa, shanta kalena waad garanaysaa, hablaha kale ee reer Jabuuti. Marka waxaan gabadhii waxaan iska daa, waan dilay, waan ka qaatay, waan haystaa iminka iyadii hablo kaleba oo meelaha boodboodo buu yidhi, cajaladaha baan ka hayaayo, hadday niiniiq yidhaahdeen waan ku sameeyaa buu yidhi, chantage baan ku sameeyaa. Waxaasaale waxaan dilay. Waad garanaysaa gabadhaan ka hadlay, gabadhan adeerkeena tulkeena weji, cidda qabaysa waad garanaysaa, carruur leeda, cidday inankanaan ka hadlay cajalad ka sameeya waxa u tahay waad garanaysaa. Ma jecel haddaan shar waxaaba u tahay, waa la yaro dareemi karayaa. Kowdha Xande waa kaa, Xande waa kaa. Hadduu qalbi u leeyahay hadda wuu ku jiraa, uu soo galay, ha soo qabsado. Hadduu yidhaha waxaas waxa waa been yidhaah, waxa waa been ha yidhaah. Hadda gabadhaa aan abti weyn waxaasaan uga digay, iskalaali ka yidhi inay kollaba waxa ashuxmada ku dhaqaaqay, waxa ashaxumada inay kollaba ku dhaqaaqay. Hande inta Jabuuti joogtana waxaan ka leeyahay, shaksi bil-aadana waxaan nigal wax mishaara ka qaataa waqfiga halkii diinta, wuxuu mishaaro ka qaataa Jil Telecom, 100 kunna waxaa ugu dara Xasan Madoobe. Xandi inta Belbele gasha ee bahaashka gasha ee xaafadiisa maanta exact waan soo sheegi karaa, hooyadii la joogta, Allah cafiya islaantaas. Qof quraato odhan karaya Xandi halkaabuu ka shaqeeyaa, xafiiskaabuu subaxii tagaa, ma jiro, ma jirate yaba. Annagu la shaqeeya, halkan buu yimaada. Waxay ii sheegeen dadka jaarkiisu weliba ilaa iyo 3 heures, 4 heures du matin ma seexdo, baabuurta V8-ku way isdaba weydaartaan, halkaa buu joogaa, telefoonku ku jira, hawlu ku kala jiraa. Caawa nila hadlayana iminkadan saacado horteed wuxuu fadhiya Bebeed Gaarsiis buu fadhiya, Bebeed Gaarsiis ayuu fadhiyay. Marka U maleeyaa dee shoodhahaygaas inuu fahmay messageka waxaan ujeedo. Walaalow, haddii aad in yar uun dhikla leedahay, haddaad in yar uun kuraashkaa gacanta ku qabanaysid, haddaad in yarun wax leedahay, wax kugu hadhayn, karti kugu hadhay, halkaas soo fadhiisa videoyo, anigana cajila caynkan iga samee. Anutaad samaysin waan kuu partageyn, ummadda waan la qaybsan, midna waan kuu ballan qaadi. Haddaad waxaad sheegaysay run tahay, qaybta runtuna waa run balee. Ninkaa ku joogaa waxa iga sheegay waa run. Qaybtaad khaladayna waan ku sixi, qaybta beentana waa been baan ku odhan. Bal intaa ma samayn kari. Waxaanaan maanta soo habaataqay oo dhan, wixii runa waa rundhe, aada run aragtid, wixii beenana waa been, wixii kalena magac iyo wax kale ku khaldamayna, wax kale ku khaldamayna bal soo sheegoo dhe waa khalad. Marka intaasaan u malayaa inaan wax ka tagay ma garanayo, inaan wixii o dhan sheegaan. Ilaahay baa igu xafiday intii muhiimka. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Waxaa weji maanta macluumaad badan baan nii keenay inuu horta ahayn macaarad, xaqna uu leynuu ka baxo. Macluumaad badan baan nii keenay inuu ninkan SDS yahay, officier SDS yahay. Macluumaad badan baan nii keenay, waxyaalo badan oo qarsoon oo luushuu sameeyo, hablaha ka duubo ama ka wax sameeyo. Hadda wax allaa waxaanaan leeyahay, walaalo, ha qaadanine, iska baadha oo eega, verifiyeeya. Wax kasi oon ka hadlayo oon sheegayo, dad kalaa kula xidhan, waxan dad kalaa asuusiya, keligii maa shaksi shaxda oo shaxdaa dego shaxdaan ku jooga maa. Wax kastoo aan interaction samaynayo qof baa kula jira. Ninkan waa ninkii weliba aan ka iloobay, oday yaroo qaaliya jiro, Allah u naxariistay, aad oon jaar u hayno. Markaan adeerkii sitee broge gelayna, Allah jannada ka bar, Cabdillahi Faarax naga soo horjeedo, Cali Baastole luudhanay. Odayga baska dakhil buu lahaa, odaygaa baska dakhil buu lahaa, xaafadda naga soo horjeedan buu lahaa. Inankiisa Fuwaad baa dhaha, Fuwaad Cali Baastole, RBB wa annex buu ahaa, présidentka ahaa. Xande, waad garanaysaa ninka waxaad ku samaysay. Cajalad baad ka duubtay, Ilyaas Muuse Daale ay ka tiri, waad hor carartay, muus baad u dhigtay, wuu kala hadlay, waad u geysay Ilyaas Muuse Dawaale cajaladii. Kadibna maxaad samaysay? Ilyaas Muuse muxuu sameeyey? RBBduu ka qaaday. Ma been baa? Soo verifeeyey daada. Ta ugu dambaysa kugu daraa dabxande, dadku ay ogeyn waxaad dhibaato u geysatay. Waxa u badan reerkaaga hoose, reerkii horlee qaaliga tolkeed u geysatay. Caruurta intaad dib u geysataan kuri kuwaasaa u badan. Inamadii kugula jirayna maanta waxay leeyihin Allaha noo dembi dhaaf. Way la soo hadlay, masaajidkay ugu jiraan, dhibaato badan baan geysanay yidhahan. Wallahi beeno. Haddaba dhowr nin baa jiro ciyaalkeemi sheego oo la iibiyo, loo geeyey dowladda Faado Macawiya oo loo geeyey, maxaan ku dhahay, ibado kaad u geyn waan garanayaa. Saddexdaad u geysay ama afartaad u geysana waan kuu sheegay. Yonis Cusmaan Boqo, Yonis waad u geysay, adaa kaxeeyey oo iibiyey. Yarkii kale taantaanka ahaaye muxuu ahaa? Xuseen Emshiyo. Laba, saddex, yar fariidaa jiro halka soo salaamayo oo anigana markaa aan dadku ii sheegaan aan koofimeynayo, waa yarkii la odhan jiray Sharmaarke. Waa diiday. Waa wallaahi oo bilahi, Sharmaarke way maqlayaa, inuu dibadda joogaan u malayaaye. Markii la geynayey uu ila soo hadlo Ilyaasoo adeer, wuxuu yihi: "Saddexdaa nin baa la iib geeyey," buu yidhi, "anigu waan ka hadhay," buu yidhi. Wuxuu yihi: "Saddexdaabaa la kaxeeyey oo meesha la geeyey, anigu waan ka hadhay." Ayaa lagu bedelay isaga, yar Saadaan loo jira lagu bedelay. Wuxuu yihi markii meesha loo geeyey Faado Mucaawiyo, Haybado iyo Inaxayd loo geeyey, saddexdaasa loo kala siiyey aan kuu sheegay. Markay soo baxeen buu la kulmay. Labana waxaa la siiyey 500,000, midna waxaa la siiyey 800,000. Maxaa looga badiyey ma garanayo. Kiilo kiilo jaada. Saddexdiina shaqaa loo ballan qaaday, saddexdiina shaqaa loo ballan qaaday. Shaqadii way ka shaqeeyaan, bal waa dideega, bal waa contributionka, saasuu kala shaqeeyaan. Laakiin Sharmaarkuu diiday. Haddaba Abubakarka yar isagu ma geyn. Haddaba Handow waa kaa.
Gurigaaga sawirkiisina waan kuu hayaa haddaad doonay, laakiin uma baahnaba inaad bahashka degan tahay. Aqalka kugu dhaban oday yaroo, oday sacamsyaruuna galadiyaa degan baan maleeya. Waa kii berig soo dumay aqalku, waa sii soo dumay. Hadduu soo dumo, odaygii lahaa guriga uu dhintay, guri aadu qurxoon geedale buu ahaa, qayb dhan baa soo dunto, gurigaaga kusoo dunto looxa. Odaygaa uu dhinto, caruurtiisaa ka qaata karo, agoontaa ka qaata. Waa adigii balaayada ku dhintay garanaya, yidhi aqalkaygiiba dommage garan ha bixiyaan lacag. Reerkii kirada gelayay markaa odaygu uu maqnaa, fasax buu ku maqnaa. Maxaa rabtaa détail kale? Détail kale maxaa rabtaa? Way badan yihin détailadu, laakiin dadku uma baahan, uma baahno dadku. Dadku uma baahno inaan intaa u dheereeyo u dhaafo. Ee waxaan ku tusayaan waxa weeji adig iyo kuwa kulamida ee daaha dibadda ku jira ee ummadda soo kacaysa, dhalinta yar, dhalinta sacrifice samaynaysa, ku maqanaya inay basaasaan doonayaanoo intaan karay waan sheegay, intaan karayo. Halkan uma soo galaan dad jeclaadaan, halkan dad ma sugana dad aflagaadayo nacaan may. Halkan mase hawsheedaan iska qabsadaa. Alla ilahay, dadka meesha igu jiro iga wala aabusaara, hawsheeda way soconaysaa. Anigana haddaad iga shikitiin baa maxaa, aniga haddaad iga shikitiin, dhalintaara kacaysa ee maanta daalaysa ee qalbiga fiican ee hawsha ku jirto, aniga haddaad iga shikitiin xitaa igooya oo contact iga gooya, haysa soo hadlin. Anu qof badan inta badan lama hadlo, saddex afar qof afaro saaxiibna imaan, wax kale lama hadlo. Dadku iyakaa ila soo hadlo, feedback reaction way siiya. Haddaad aniga shakideen baa kula aniga dhan hadduu war dadniga waryaasa wuu shaqeeyaa, see u dhacda wararka caynkan u helo, wax kastaa dhici kara. Hadduu duudnigu beermo uun, haddaad iigu jirto Facebooka, tag meel baa jirto block baa dhaa, blocki geli. Haddii aan me ku sheekaysano WhatsApp mar igula soo hesho, WhatsAppka tagoo blocki geli. Uma baahnid ba inaad la hadashidba, aniguna waxba uma baahniba. Waxayga waan soo diyaarsadaa, waan soo rogrogaa, midna kuma hadla baa idhi. Inaad maalintooda adulta warqoral baan soo qoray, dadka laablakaca ee masoonka ku hadla meeye ya keeskan Xamdim in badan baan haayey, in badan baan haayey, in badan ha haayee, waa rogrogayey. Ma ihi dadkay masnoo kacay kolkaaba soo gala yidhaa o war deg dega ba ibkada soo gala wuu kucaayay oo hadduusan ku yidhi adna u jawaab oo ba maynosi baasa meeshu cayi maaha. War aniga cay ama cay, ça n'a pas d'importance, ça importance. Hawshu way soconaysaa. Marka insha Allah de kulley waa nagu dheereeye, Allahna xafido. De kulle intaasaan kusoo gabagabayn. Shoodhaha Xamdana waxaa la horu soco, midna ogo, waxaa kule geesi geesi dhalay baa ku dhalay. Allah u naxariisto odayga aabbaha, Allah jannada ka waraabiyo. Islaanta hooyadana waxaan leenahay, islaanta haydayna waxaan leenahay cimri caafimaad baan kula jana hooyo. Waan ogahay inaad yara xanuunsanaysid, Allah caafimaad ha ku siiyo. Xando gabadhaa inaabtada ee qaaligana uu calafku ku soo geliyey, cid kulleyba been u sheegaysid aad maxaan ku dhahdaa dibula piégé la diaspora qui proposant wallahi waa ka rag waa kuwa hadlay kowdha. Cabdillaahi Cilmi Buraale, waad mahadsantaha. Waxaan kule gabadha inaabtida ee qaaliya, eedadii qaaliya dhashay Fadxiya Quruxley, inaabtidii qaaliyana ay walaal la tahay, Fuwaadna walaal la tahay, oon labadaaba iloobi karin. Walaalo, gabadha noo xafid, beenta ka daa, waxaana isku qarinaysa. Haddaad shaqaysid problem maaha. Shaqadan maxaa ku officier de renseignement waa shaqo karaama leh, wax dhibaato uma arkayo. Dhib waxaanaad ku soo noqonaysin baa doqonnimo ah dadkiina maahina. Howlo badan oo qaban kartiin baa jirto, dalka badbaadin karsin securitygiisa. Hawshiina qabsada, dadkan iska daaya. Waa shaqo noble wey. Hawsha wado. Gabadhan inaabtidana u sheeg waxaad qabatay. Tii hore way ogeyd inaad meelba u kalicino, ma tegin, laakiin lacagtay ku soo galaysa. Weliba gabadhii waxaa la yidhi, hadalla iga soo gaadhay, kulle ma jecli dee reer inaan wax ka sheege. Waxaa la yidhi gabadhii inaabtida ahee nin lacag leh oo taajira ayay guursato, lacag saa ugu daba madaxa uga wada. Maxaad qabataa ka dhinaabtay? Wuxuu qabtana ku jeclo odagaagii, Allahna kuu xafido. De waa ka intaasaa niigu soo gabagabayn. Fadxiya teenka, waad mahadsantahay. May, anigu waxba kuma haysta, wax Wax alla waxaan ku haysta ma jirte. Waxaa leeyahay qofka biniaadanku meeshuu aaminoon ha aamino, ummadda dhiba ka dayan baa le. Aniga maanta haddaa layga sheekiye, waxaan leeyahay kaawadeeya erifii xidha joojiyaan leeyahay, wax dhibaato ma jirto. Waxaa leeyahay labada waxaa nacaya qofka biniaadanka inuu macaaras ka dhigay, haddana ummadda reer Jabuuti u kacaya dantooda sacrifice sameynaya dhalanteed weliba ee weliba inta anonyme baa anonyme, inta kale waa la garanayaaba, inta anonyme ay ku maqan yihiin ay doona ogaadaan waa ay gabadhani, waa ka inankan iyo maxay qabtaan iyo maxay sameeyaan iyo halkay joogaan iyo kuwan baa leha la iska daayo ee laakiin xaq buu leeyahay wuxuu doon inuu aamino, ani dhibaato maaha. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mukhtaar, waad mahadsantahay. Aad raggiina aad badan baa soo galay kulli, waa saacad dambe. Insha Allah intaasa ku joojin. Kulli kuma tala jira inay soo gaadho, maxaan ku idhaahdaa, saacad iyo 6 minute. De hadduu qof soo qabsanaya haila soo hadlo, Messengerka haigala soo hadlo. Hadduu laba kelmad kala tuuran karayo, haddii uu xitaa maaha qasab maaha. Waxaan aaminsanahay qof aaminsan waxaan rabaa, waxaan aaminsanahay wax ka soo jeedaan rabaa oo aniga kaba hela dul mara oo oon saaxiga keeno oo waxii saxaan rabaa. Hadduu ku jiro xitaa nin qof shaksi bidhaan isaga taageeraya, waa qasab inuu qof aamino, uu aamino suuya u aamino, disaan u aaminsan u aaminsan. Anu in badan baan aqaanaa. Le premier jour aan wala hadalnay waxay le 9 septembre 2016 bay ahayd. Ma aha ciyaar, waqti dheer weji, waa waqti dheer. Laakiin waxay haddii uu jiraan kari ninka in adeerkay Xandi Aadan Cusmaan, odayga qaaliga ee dhabarka uu dhalay, Allah jannada ka waraabiya, hadduu jiro qof taageersan oo aaminsan oo waxaan aan ku sheegana kala habaataqaya aynay waxba ka jirin, ha soo qabsado Messengerka oo hadlo. Isagana waxaa loo ku jiraa haddaba erbebedi kaarsid buu fadhiya ku qayilayaa. Soo qabso, asxaabtana ku maqlaan, ragga asxaabtana igu salaam. Dee intaasaan kusoo gabagabeyn. Hadday jirin laba midhib baan isiin, hadday jirin dad soo qabta, dee kolley intaasaan ka bixi. Allahna xafido. Intaan baan u jeeday. Dad kale ma dhici kartaa? Haa baan leeyahay. Haddii ay, maxaan ku idhaahdaa, hadday dad kale soo baxaanna waa qasab. Kolka waa ka diaspora en proposant de visiter ensemble chute avant que waa run, tout à fait been maaha. Ninka Rashiid Cadayaan u tagay gule waa qosol, laakiin ma ogtiin in uu Fuwaad Yuusuf Cali iyo isagoo ilmaade ruma yihiin oo laisku raray ilme Xandaa laisku yidhahda? Weli maad aragtay isagoo maalin quraata Fuwaad ka hadlaya? Maya, maalin quraata isagoo Fuwaad ka hadlay lama hayo. Maxayna isku yimaadhay? Xanday isku yihiin. Odayga saddexaad, odayga afaraad baan malaya. Waa ka intaasaan kusoo gabagabeynta. Aad baad umahadsantihiin. Insha Allah Allahna xafido, anigana Allah ii dembi dhaaf haddii aan karaaray oon dariiqa maray oon dhib badan geystay. De insha Allah aflagaada ba iga dhacday. Waxaa le Allah ii dembi dhaafo, Allah ii dembi dhaafo. Xandina waxaa le waa ka la porte ouverte. Waxaa dooni samee, waxaa dooni soo qorqor, waxaa dooni igu kaawadee, maalin kasta shaqa iga dhigo, c'est ton problème. Aniga problemkayga ma ani hawshadu way dhammaatay, maantay kusoo dhammaanaysaa. Waa lagu bartay, waana lagu baran doonaa. Dadkana waa anigaa u sheegay. De waa ka nin tolaan le, de horo socon lay, laakiin meelun aamin, macaarad aamin ama maxaafid aamin ama dhexdiis ka joogsada. Mais t'as pas besoin inaad dadka ciyaalka dhalintan u gasho tiraadi hebel baan ahoo san baan ahayo, MGOdii anaa abuuro, anaa madaxa ka haysto caynka orka. En réalité, tu n'es pas macaarad depuis X temps, depuis longtemps. Waa iska cadday, waa la garanayaa, waa la garanayaa. Wala Suleymaan Ile kaale inaad soo qabso. Suleymaan, bal noo macnee waxaan ku qaldamay. Taageer ninka tolkeena, adeerkay Xande taageere. Bal horta bal kaale aad u soo qabsa haddaad in yar bay kala leedood ka naxaysid, mise waa adig, mise waa isagiiyo magac kale la baxay, ma garanayo. Aniga hadlaya, Messengerka iga soo wac, macnee ummaddu ha ku dhegaystaan, hadhowna ku dhegaysan doonaan. Kumayaan qof baa ku dhegaysan kara, malaha waan khaldami karaa, hadhowna waan soo galo, raaligelin baan ka bixin. Balcar haddaad soo gali ka soo gal Suleymaan Iila ninkaa ugu qoranta. Hadday adiga tahay Xandoona, soo gal oo soo qabso. Waxaa laya beenee halkaa intaan ka bixin baan raaligelin bixin. Wixii tolku igu xukuman waan bixinayaa ee mag hadday tahay. Laakiin haddaad karin de maxaan kuu sameeyaa? Idiyo baana wala idiyoga u liitaana, ka u liitaana, weliba ka u liitaana. Dee sidaa waxaan leeyahay nabadgelyo. Waan igu dheeraaday. Insha Allah kuma tali jiraan saacadii 10 minut soo gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Hore u socda, hore u socda. Waa ka Allahani caafiyo, Allahani caafiyo walaalahayow.
Allaha ni caafiyo, Allaha ni gargaaro, anna Allah ii dembi dhaaf. Sidaa iyo nabadgelyo. Hadda waan kasii baxayaa salaamada iyo cajiro dambe de kule howlo badan baa noo yaale, howlo badan baa noo yaala. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.